Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiin. Dabcan arrinta aan doonaa inaan idin wadaago maanta waxay tahay arrin aad u muhiim u ah, waxaana ku tilmaami karaa in caqli fakaday aan soo celinno ama caqli lumay aan soo celinno. Maxaan ula jeedaa? Waxaa jirta maalin maalmaha ka mid ah, Thumaama ibnu Uthaal oo ahaa dabcan zaciim ama oday ama boqor reer Banu Xaniifa ka mid ah ayaa asxaabtii ay qabteen, maxaabisnimaana loo soo qabtay. Waxaa la keenay masaajidka Rasuulullahi sal ly slam ayaa lagu xiray. Xirid waa maxbuus lasoo qabtay lana xiray. Ninkaasi oo sayidka qoomkiisa ahaa wuxuu laayey asxaab badan ayuu laayey, oo rasuulka iyo asxaabtiisa dabcan godob weyn ayuu ka galay. Kii sidaa ahaa ayaa lasoo qabtay, awood loo yeeshay in lasoo xiro, masaajidkan lagu xiray. Qisada way dheer tahay. Ujeedadan kale waxay tahay, marka rasuulkaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu jiro nin xiran, masaajidkana ku jiro xiran, rasuulka markuu yimid wuu arkay, mise waaba Thumaama ibnu Uthaal Alxanafi, waa ninkii reer Yamaama, waa ninkii dabcan boqorka ahaa, waa ninkii dabcan warqadaha rasuulka hadda ka hor boqorada u diri jiray mid ka midana oo u diray dabcan ka mid ah ayuu ahaa, oona ah nin godob galay, asxaab badan laayay. Rasuulku wuxuu ku yidhi marka, Thumaamo, iska waran, sidee tahay? Thumaamo markaas wuxuu ku jawaabay, Maxamedow, in taqtul taqtul daadamin, haddii aad i disho waxaad dishay ama aad dilaysaa qof dhiig leh oo dabcan dadkiisa ay u aari doonaan. Kow. Midda labaad, wa in tacfu, haddaad iska kay cafiso idaysana, ama wa in tuncim, haddaad nimcaysato oo igu galladaysato inaad iska kay fasaxdo, haddee qof shukrinta iyo wanaagga iyo mahadcelinta yaqaan ayaad sii daysay. Haddii aad doonaysana, midda saddexaad oo ah maalna sheego, maalkan ku siinaynaayo intaad doonta maal ah. Ninkaasi wuxuu laayay asxaab badan, godob ayuu galay. Ujeeddada qisadan waxay tahay, qof dhib kugu sameeyey, xumaan weyn kugu sameeyey, weliba kaana dilay dad, haddii aad awood u hesho qabato, maxaad ku samaynaysaa? Sawirka saad ku aragteen, walaasheenna Safiyo ayaa Soomaali badan aan arkay, dabcan qaar ka mid ah fiidiyodan la iisoo diray oo ay caynayaan, bal lagu dheggan yahay, bal codkeedii ayadiyo video duuban ah oo la leeyahay sidaanay samaysay, sidaanay samaysay, oo dabcanna wixii ay ku hadlaysay ayaa la soo gelinayaa. Intaasi intaasaa lagu dheggan yahay. Qoftan waxa ay ku hadashay ma sax baa mise waa khalad? Dabcan waa khalad, qof walbaa yaqaan oo garan kara. Insaankan marka khalad marka uu galo, diinta Islaamka waxyaalaha ina baraysa ayaan doonaya video waa inaan kula wadaago. Gabadhan dhibaa ku dhacay maanta, xaaladeeda xaalad sahlan ma aha. Maanta waa laga gacan sareeya, oo adigaasi ku diganaya waad ka gacan saraysaa. Maxaa yeele adiga waad faraxsan tahay ugu yaraan, ayadase ma faraxsana. Adiga waad qoslaysaa ugu yaraan, ayadase ma qoslayso oo way oynaysaa. Marka intaa oo dhan markaan fiirino, waad ka gacan saraysaa. Marka maadaama aad ka gacan sarayso, maxaa ay tahay marka inaad ku samayso qofkii ku caayay ama qabiilkaada caayay? Maxaa yeelay dad markaasi qabiilkooda ama qabiil ayay wax ka sheegaysa, soo sidaa ma? Dayib, maanta marka dhibaatadii markay ku dhacday ma ku diganaynaa? Way kugu macdaha ma dhahaynaa? Way kugu fiican taha ma dhahaynaa? Maya, waxaan u dhahayn bal saxaabigii ama dabcan gadaalow saxaabi ka noqon doonaa, ninkii gaalka ahaa dabcan ee Thumaamee la qabtay ee xabsiga la geliyey, maxaa lagu sameeyey oo godobtaana galay, asxaabta laayey, maxaa lagu sameeyey? Saddexdii aad ogeydeen ayuu ku hadlay, soo maha? Rasuulku uu ka tagay. Maalin kale haddana sidaasoo kale, maalin kale mar walba loo yimaado hadalhaasuu ku jawaabaa. Ogowna, maalin walba cuntadiisa, cabitaankiisa, kaale arag noloshiisa, yacnii halkaasoo lagu kaamilay mar walba. Yacnii qof wuxuu ahaa xabsi ku jira, la sharfoo la karaameeyo, lama dilin, jir dil ma jiro, dhibaato ma, yacni shalay aad wax nagu samaysaye maantaan kaa arsanaya lama dhihin. Waa laga wadbatay, waa loo jeedaa in maanta la hayo, la dili kara xataa, laakiin laguma samayn. Almuhim, rasuulku iska daayay. Hadalkaa u fiirso, Rasuulullaahi sala alla alay slam wuu daayey, wuu fasaxay. Hadda waa gaale ku xisaabtan, waa la iska fasax, waa la daayay. Cabbaar marka uu socday oo Madiine kasii bixi rabo, beer beeraha Madiina ka mid ayuu arkay, wuu galay, wuu soo qabaystay, wuu soo laabtay. Mise waaba kaasa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waaba ashhaadanaya, waba islaamaba. Markaasuu leeyahay, rasuulkii Allow, weji ibni aadana arko kan aan ugu nabcahay ayuu ahaa wejigaada. Hadda waa sida diinta adduunka aan ugu nabcahana waxay ahayd diintaada Islaamka, maantana wejigaada ugu jeclahay, diintaadaana ugu jeclahay. Sida Islaamku qaatay. Maxaa sababay arrintaa? Waxaa sababay in qofkan la tusay akhlaaq wanaagsan.
Qofkii shalay ku caayay ama ku dhibay ama ku dilay, maanta haddii aad ka awood badato, caqliga wuxuu keenayaa inaadan ugu yaraan ka aarsan, bal ugu yaraan yacnihi inaad adiga muujiso in qof gacan sarreeyay aad tahay. Tusaale kaloo qurux badan aan ku siiyo. Rasuulullaahi sala alla alay slam markuu Maka yimid oo qabsaday, hadda wuxuu dhig waad ogeydeen, awood ayuu ku soo galay. Cid alle ciddii haddee dhibaato ku samaysay wuu awoodo inuu laayo, laakiin ma aysan dhicin, ma dhicin, wuu wada cafiyey. Macnaha waa arrimo aad u waaweyn inaan gaale iyo wixii lamidka ah iyo aan soo qaadano, laakiin ujeeddada waxay tahay rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu uu ku dhaqmay iyo sida ay tahay annaga inaan ugu dayanno. Ciddii nagu xadgudubta marka ay dhibaato ku dhacdo ama aan ka awood badanno, ficilka ama sida ay tahay inaan ku samayno bisaan ka qaadanayna, ka baranayna. Marka gabadhan walaasheenna ah carruur ayaa laga qaatay, dhib ayaa ku dhacay, mase ku diidannahay? Dhibaa ku dhacay. War carruur aad dhashay si walboo xataa ay u xun yihiin, hadday xun yihiin ka soo qaad, ha ku dacweeyaan, dhibaata ha kugu sameeyaan, waad jeceshahay, waalidaad tahay, waad dareemaysaa, xanuunaad dareemaysaa, waad damqanaysaa. Tiyaa ku dhacday, bal la yidhi kuma ag dhawaan kartid, oo loo xiray tracker ama lugta looga xiray maxay GPS kaas ama trackerkaas, oo inaynan ku ag dhawaan karin carruurteeda meeshay joogaan. Marka maadaama ay sidaa tahay, xabsina gashay weliba ku dar, cafwan, xabsina gashay ku dar, in qoftii xumaantay samaysay shalay ama dhibtay samaysay lasoo qaato ayadoo lagu diganaayo, ayadoo dabcan lagu jeesjeesayo, ayadoo maanta la caynaayo, laleeyahay way kugu macdahay, walaal ma fiicna. Aad iyo aad waa arrin xaqiiqatan islaamnimadana ka baxsan. Bal arrintii maxaabiista iyo wixii hadda aan sheegayo waxaaba sidoo kale caalamka ka jira oo adduunka xataa gaalada ku dar la isku raacsan yahay oo Qaramada Midoobey cahdi jira ah, maxaabiista inaan la dilin, maxaabiista ama marka la kala awood bato inaanan qofka qofka kale ka awood badan ama dilin ama dhibaato ku samayn, wixii lamidka waa cahdi jira. Nacam, waxaan u soo qaadanaya waxay tahay keliya inaan ku fahansiiyo walaashan ha la daayo. Duca ma ahana, wax kale maanta nagama mudna, wallahi nagama mudna. Adiga hadday dhibaato kugu dhacdo, sidaad u mudan tahay in lagu caawiyo, lagu duceeyo, garabka lagu qabto, ayay ayadana maanta u mudan tahay. Ogow ee ha ilaawin, ibnu Aadam wayaan, way damqanaysaa, way xanuunsanaysaa. Ayadoo xanuunsanayso dhibaato ku jirta, haddaad cay iyo dhibaato ugu darta ka waran? Mase laga yaabaa maanta walaasheennaas inay ka shallaynayso wixii ay samaysay ama waxay ku hadashay? Waa laga yaabaa, waa ibnu Aadam, qofka qalad wuu geli karaa. Adiga imise khaladaad gashay? Haddii qaladaadkaasi laguu qabsan lahaa ka waran? Bal Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay aayaddan, bal ila fiirso, ila dhegaysa hal mar: Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabbatin walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama. Yani wuxuu Alle ula jeeda subxaanahu wa tacaala, walow yu'aakhidu Allahu annaasa, hadduu Alle u qaban lahaa dadka, bimaa kasabuu, waxa ay sameeyeen, yani dadka un maahan, yani cid walboo dembi gasha, xumaan samaysa, ficil xun ku dhahaada, haddii loo qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daabba, adduunkan dushiisa Alle subxaanahu wa tacala cidba uma dayeen, kuma noolaateen, xawayaanka xataa lama dayeen. Ibni aadanka iska badaa, shayaadiinta ama jinka iska badaa. Ogow marka qofka khalad wuu geli karaa, wuu ka dhici karaa, wuu gafi karaa, yacni insaan weeyaan. Marka maanta dhibtan ku dhacday, xaaladdan ay ku sugan tahay, inaad ku digato, cayso, walaal, aaday u xun tahay. Caqliga xoogaa soo celi, bal iska baar insaaniyadda, bal iska baar naxariista, bal iska baar arag waxaan adiga hadday kugu dhici lahaayeen laguguna samayn lahaa sidan. Dabcan adiga khaladaad gashay shalay, haddii khaladkaada maanta lagugu raaci lahaa. Marka ogow, waa wax xanuun badan, la dareen walaashaada xanuunkeeda. Marka Allah ku sharfo, sida aad u jeceshahay in lagu ixtiraamo u ixtiraam, sidaad u jeceshahay in lagu cafiyo u cafi, sidaad u jeceshahay khaladkaada in loo daboolo, gafkaada in loo daboolo, u daboolkeeda. Wax alla waxay samaysay halkaa iska mari. Qabiilkaada hadday xataa dhibaato ku samaysay ama ay caysay, cafi. Maanta tan haysataa ka weyn cay afkeeda ka soo baxay, waxna aanu kugu dhicin. Maxaa yeelay way ku caysay, dabcan dareemahaday xoogaa laga yaaba inay wax gaarsiisay, laakiin maanta waa qof ku dhow xaaladda aad aragteen ay ku dhowdahay. Ma doonaysaa inay waalato walaashaada? Ma doonaysaa ilmahaasi badan hooyadood inay ka waalato? Ma filaayo inaad idhahayso haa, waan doonaya inay waalato, ha waalato, ma filaayo. Allaahumma haddee qof caqligiisa tagsay adna inaad tahay ma ahane. Sidaa darteeda Soomaali waxaa lagu ogyahay, aadna ay ugu ammaanan yihiin, dhibaato markay qof walaal ah ku dhacdo inaan isu gurmanno. Qofaa naga xanuunsaday, qofaa dhintay, qofaa carruur laga qaatay, qofaa la xiray, qofaa la dilay, qof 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 qof, yacni markay dhibaato dhacdo, Soomaali waxyaalo cajiib oo wanaagsan weeyaan sifada ah inay isu gurmadaan, inay isu naxariistaan, inay isu turaan, inay dabcan madaxa isu salaaxaan. Adiga marka sidaa darteeda haddii aad ka mid tahay dadka iyada caynaya, xoogaa caqliga soo celi, Allah ku barakeeyo.
Arag xadiidkii aan kuu sheegay, arag aayadna Alle subxaanahu wa tacaala aan kugu soo celiyo. Haddii insaanka khaladaadka uu galo Alle u qaban lahaa, midna lama daayeen. Maxaa yeelay, haddii khalad uu galay waa in la qabtaa, la ciqaabaa. Ogow, Ilaahay uu ku daayey, uu ku cafiyey, adna daa oo cafi. Waxaan ku xusuusinaya oo aad iyo aad xanuun u ah, waxay leedahay walaasheena, way sheegaysaa maxkamad inay sugayso. Haddii dembiga lagu helana, hadda u fiirso, 30 sano kaamila in lagu xukumaayo, taasoo aad dareemi karto 30 sano inaynan yarayn. Haddiiba Ilaahay xataa u gaarsiiyo, qof waayeel ahoo rafaaday oo dhibaataysan ayaa ka soo baxaya. Marka walaal, xaaladdaasay walaashaada ku sugan tahay, u ducee ee ha ku digan. Ilaahu carruurteeda usoo daa, Ilaahu dhibta ka dulqaad, Ilaahu ayada iyo inta lamidka hee dhiban Ilaahayow caawi oo gargaar, oo carruurtooda gaalada iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin Ilahu aga soo qaad. Ilaahayow carruurta baari nooga wada dhig. Ilaahayow kuwii isu naxariista naga dhig. Ilaahu kuwa qabiilka iyo qurunka qalbigooda aad ka saarto Ilaahu naga dhig. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.